Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay si adag uga jawaabtay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu si adag uga jawaabay arrintaasi, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay xidhiidh dhow leeyihiin, islamarkaana Itoobiyaanku ay muddo dhiigooda u hurayeen sidii ay ammaan iyo horumar ay u gaadhi lahaayeen dalka Soomaaliya uu uga hirgeli lahaa. Ajendahoodu maaha nabad iyo amni ka dhaca Geeska Afrika, waa mid ka fog. Waxay rabaan in ay abuuraan khilaaf iyo fawdo. Arrintan waxay sii kordhinaysaa xiisadda. Waxaa keliya ee ay u adeegayaanna wadaniyaha shakhsiyaad dibadda ah oo danaystayaal ah, ayuu yidhi la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi ku daray: iyada oo xaqiiqadu sidaasi tahay ayaa haddana jilayaasha qaarkood oo aan Soomaaliya wax badan ka taageerin intii ay baahida weyn u qabtay dhinaca nabadgelyada in laga taageeraa waxay imika muujinayaan saaxiibtinimo dhab ah. Laakiin waxaa cad waxaa ku kalifayaa inaanay ahayn baahi ama taageero ay u hayaan Soomaaliya ee ay tahay cadaawad ay u qabaan Etoobiya. Dhinaca kale, waxa uu Ridwaan Xuseen ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxaanu yidhi: kana dhex maraya wuu sii xoogeysanayaa. Masiirkeennu waa mid isku xidhan oo aan kala maarmi karin. Heshiiskii is-afgarad ee Somaliland aan la saxeexanay waa heshiis iskaashi iyo waxwada qabsi oo Etoobiya u sahlaya in ay badda gaadhaan marka la eego dhinaca ganacsiga, ayuu mar kale hadalkiisa kusii daray la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba ahaatee, hadalkan kasoo yeedhay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu kusoo beegmayaa mar uu shalay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar. Madaxweynaha dalka Masar uu sheegay in ay Soomaaliya garab taagan yihiin oo aanay marnaba cidi aanay handadi karin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.